Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalaya sidii Farmaajo iyo qorshe gacanka hadal ah oo isla qaateen haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kari waayo arrimaha horyaalla. Puntland oo shaaca ka qaaday inaysan aqbalayn madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dambeeya 15-ka Mey. Xarunta madaxtooyada waxaa xala ka dhacay kulan xasaasiya oo lagu go'aamiyey musharaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee lala doonayo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Xasan Xuseen Eelaay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo danjire Ilyaas Xasan Cali. Waxaana kulanka ka maqnaa Wasiir Mukhtaar Roobow, la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Warbixin cusub oo laga diyaariyey tirada dadka caalamka oo muujisay in Soomaaliya sanadkan 2026 ay gaartay koror muuqda oo dhinaca dadweynaha ah. Imise ayay warbixintu sheegtay inay gaarayaan dadka Soomaaliyeed? Iyo Turkiga oo sheegay in baahida tamarta dalkiisa uu ku daboolayo shidaalka uu ka soo saaro Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Siyaasiyiinta Hawiye ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalaya sidii Farmaajo iyo qorshe gacanka hadal ah oo isla qaateen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu hal arrin samayn waayo. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa isla meel dhigay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runta la dhadhansiiyo oo cadaadiska hadalka uun ku koobnaa loo bedelo in miiska wadahadalka qasab lagu keeno si xal looga gaaro khilaafaadka la xiriira doorashooyinka. Siyaasiyiinta Hawiye ayaa dareemaya in Xasan Sheekh Maxamuud si gaara iyaga loogu soo riixayo, indhahana ay hayaan siday kaga falceliyaan rabitaankiisa muddo kororsiga, balse waxay isla qaateen in dhankooda uusan wax farqiya u dhexaynin siday kaga hortageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshaha ay doonayaan inay hadda kaga hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiintan lagu tiriyo inay isku xaafad ay yihiin. Nidaamka federaalka waxaa la qaatay markii ay burburtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladda dhexe, waana mid loogu talagalay in Soomaaliya aysan ku kala tegin. Waxaana siyaasiyiinta Hawiye ay marar badan kaga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku xadgudbin nidaamka federaalka, iyagoo eeda culus u jeediyey oo arrimahaas ku aadan. Waxaanay sheegeen in si qaldan uu isticmaalo dowladnimada ama uu mar kasta diiradda saaro doonistiisa shakhsiga ah ee uu ka horraysiiyo waxaa heshiiska lagu yahay. Hogaamiye kasta oo ka shaqeeya muddo kordhin iyo doorasho booba waxa uu damqinayaa boogihii hore ee la rabay in la dhayo. Doorasho aysan raalli ka ahayn dowlad goboleedyada waxay soo dadejin kartaa inuu burburo nidaamka federaalka, waxaana siyaasiyiinta ay isku xaafadda yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay qaadaan waddo kasta oo looga hortegi karo muddo kororsi. Waxaana qorshayaashii miiska saaran ka mid a kii gacanka hadalka ee lagu qasbay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankeeda, Puntland waxay ka hadashay xaaladda dalka, iyadoo si cad u sheegtay inaysan aqbalayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil ka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka Mey. Muddaxileedka madaxweynaha oo ku eg taariikhdaas ay Puntland doonaysaa in islamarkiiba la qabto doorasho wadar ogol lagu yahay, siduu shaaciyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland. Hoggaanka Puntland oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Jubbaland ayaa si adag kaga soo horjeeda dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo Talaadadii si rasmi ah uu kaga soo idlaaday muddaxileedkii 4ta sano ee loo doortay. Dowladda federaalk ayaa ku adkaysanaysa dastuurka cusub ee dhowaan ay meel marisay, kaasoo dhigaya in muddaxileedka hay'adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taasoo mucaaradku ay ku fasireen muddo kororsi sharci darra ah oo aysan marnaba aqbali doonin. Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ka shaqaynaya sidii beesha caalamka ay ugu qancin lahaayeen in dalka uu u baahan yahay hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed oo hor leh.
Si kastaba, mucaaradka oo hore ugu ballansanaa shir weyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka ayaa hadda u muuqda inay dardargelinayaan dhaqdhaqaaqidooda, waxaana la rumaysan yahay in maalmaha soo socda ay la imaanayaan dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo saameyntooda si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Docda kale, xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa xale ka dhacay kulan xasaasi ah oo diradda lagu saaray xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee meesha looga saaray maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Kulanka waxa uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo aanu ku soo idlaaday jawi degan. Kulankan waxaa dhanka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ka qayb galay wasiirada Xasan Xuseen Eelay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo danjire Eliyaas Cali Xasan, halkay ka maqnaayeen wasiir Mukhtaar Robow, la taliye Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ilowreedi u dhow kulanka ayaa noo sheegay in lagu go'aamiyey cidda noqonaysa musharaxa Koonfur Galbeed, waxaana loo gartay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo JSP ku matali doona doorashada maamulkaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Go'aankani waxa uu dhalin karaa dood ka timaada dhinaca kaadiriinta kale ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, taasoo sababi karta kala jab ku yimaada xisbiga, maadaama ay maalmahan socdeen loolan ku aadan Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya oo iyadu isbeddelka ka dhalisay magaalada Baydhabo ayaa dadaalka ugu xoogan gelinaysa dhismaha maamul cusub, iyadoo toos u faragelisay Koonfur Galbeed una magacaawday hogaamiye ku meel gaar ah oo howsha sii wada. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halkay ku dambayso arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, xiisadan iska soo horjeeda ayaa kaga sii daraya xaaladda dalka, maadaama uu taagan yahay jahawareer guud oo ka taagan doorashooyinka soo socda iyo wax ka beddelka dastuurka oo isku hayaan dowladda iyo mucaaradka. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka ugu kororka badan tirada caalamka. Warbixin cusub oo laga diyaariyey tirada dadka caalamka ayaa muujisay in Soomaaliya ay sanadkan 2026 gaartay koror muuqda oo dhinaca dadweynaha ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid a dalalka ugu sarreeya kororka bulshada. Sida lagu sheegay xogta lasoo saaray, tirada dadka Soomaaliyeed waxay gaartay 20.3 milyan, iyadoo kororka sanadkan lagu qiyaasay 3.31%, taasoo Soomaaliya gelisay kaalinta afraad ee dalalka ugu kobaca badan marka la eego tirada dadka ku nool qaaradda Afrika. Waxaa ka horeeya oo keliya dalalka kale ah Niger, Angola iyo DRC Congo, kuwaasoo leh xawaaro koritaan oo waxyar ka sarreeya ama la mida kan Soomaaliya. Si kastaba, dhanka heerka dhalmada oo ah inta caruur ay dhasho haweeney kasta, Soomaaliya waxay fadhidaa kaalinta labaad ee Afrika, waxaana ka horeeya oo keliya dalka Niger. Marka lasoo koobo, haddii laga hadlayo xawaaraha uu dalka ku kordhayo waa kaalinta afraad, laakiin haddii laga hadlayo tirada caruurta dhalanaysa waa kaalinta labaad. Kororkan ayaa sidoo kale Soomaaliya ka caawiyey inay dhaafto dalal badan oo hore kaga hormaray dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo hadda ay gashay kaalinta 66aad ee dalalka ugu dadka badan dunida. Dhanka kale, warbixintu waxay tilmaamaysaa in Hindiya ay weli tahay dalka ugu dadka badan adduunka, iyadoo tirada dadka ay gaartay 1 bilyan 476 milyuun, halka Shiinaha uu galay kaalinta labaad, dadkiisana lagu qiyaasay 1 bilyan 412 milyan. Khabiirada ayaa tilmaamaya in kororka degdega ee dadka Soomaaliya uu fursad u noqon karo horumar dhaqaale iyo bulsho haddii si wanaagsan loo maareeyo, balse sidoo kale waxa uu keeni karaa caqabada la xiriira adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo shaqo abuurka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa sheegay in baahida tamarta dalkiisa uu ku daboolayo shidaalka uu ka soo saarayo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii xoojinayso dadaaladeeda ku aadan helitaanka ilaa cusub oo tamara, iyadoo sheegtay shidaalka ay ka soo saarayso xeebaha Soomaaliya inuu la xiriiro baahida sii kordhaysa ee dalkaas uu u qabo tamar. Turkiga oo leh dad gaaraya 86 milyan ayaa si weyn ugu tiirsan soo dejinta shidaalka iyo gaaska, iyadoo ku dhowaad saddex meelood meel baahidiisa tamareed laga keena dibadda. Tani waxay cadaadis dhaqaale ku keentay Ankara, gaar ahaan xilli ay sare u kacayaan qiimaha tamarta caalamka.
Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in sahanka cusub ee ka socda Soomaaliya uu yahay bilow cusub oo muhiim u ah istaraatiijiyadda tamarta ee dalkiisa, isagoo xusay in Turkigu uu doonayo inuu yareeyo ku tiirsanaanta ilaha dibadda. Khubarada arrimaha tamarta ayaa tilmaamaya in Turkiga uu si firfircoon u raadinayo ilo cusub oo shidaal, iyadoo ay jiraan caqabada ka dhashay colaadaha ka socda Iiraan iyo Ukraine, kuwaasi oo si weyn u saameeyey sahayda iyo qiimaha tamarta ee suuqyada caalamka. Sahminta ka socota xeebaha Soomaaliya ayaa sidaas darteed loo arkaa mid ka tarjumaysa dadaalka Ankara ay ugu jirto xaqiijinta amniga tamarta, iyadoo sidoo kale furaysa fursado dhaqaale oo cusub oo u dhexeeya labada dal. Turkiga ayaa yeelan doona 90% dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka laga soo saaraya Soomaaliya, taasoo qayb ka ah heshiiska ay la saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.